Kylian Mbappe ayaa sii dhammaystiran waayay tobabarka maanta xulkiisa isugu diyaarinayeen Koobka Adduunka ee 2018. 2 maalmood ayaa ka harsan bilaabashada Koobka Adduunka ee 2018. Dhammaan xulalka ka qaybgalaya koobkan waxay isku xaadiriyeen Ruushka si halkaas ay kaga qaybgalaan Koobka Adduunka. Da'yarkan oo soo hanaqaaday labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay ayaa dhaawac soo gaaray isagoo ku guda jira gudashada waajibaadka qarankiisa ay ugu diyaar garoobayaan Koobka Adduunka. Adil Rami ayaa dhaawacay Kylian Mbappe, kaasoo awoodi waayay inuu sii dhammaysto tababarka xulka qaranka dalka Faransiiska. Saa darteeda ciyaaryahankan ayaa laga saaray liiska xidigaha tababaranayay, waxaana la rajeynayaa in la ogaado xaaladiisa caafimaad. Inta badan Antoine Griezmann iyo Olivier Giroud ayaa lagu lamaanin doonaa, iyadoo markay shaxdu tahay 4-3-3. Ciyaaryahankan ayaa soo hana qaaday isagoo xiran nambarka 10aad ee xulka qaranka dalka Faransiiska. Kylian Mbappe ayaa bandhig fiican sameeyey, waxaana la rajeynayaa inuu si deg dega usoo caafimaado, maadaama dhaawaciisa sida muuqatay muuqaaladii lasoo bandhigay uusan ahayn mid aada u daran.